Aanu qabanay, waxaanu ku casuumnay bacdama halkan doorasho ka socoto oo dhammaan odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii deegaanada aanu u soconno ay halkan ku wada sugan yihiin, inaanu uga warbixino 9 bilood barnaamijkii Wadajir Plan oo soo socday, meesha uu hadda joogo iyo meeshaan ku wajahannahay. Meeshaan ku wajahannahayna waxa weeye inaanu aqalkii hoose inaanu samayno oo golaha deegaanka loo yaqaano, inaanu arrintan u sharaxno, dabadeedna aanu nidhaahno diyaar garooba. Waxaanu arrintan uga jeednay waxa weeye hadday degmooyinka wax khilaafa ka jiraan inaanu sii ogaano, haddii ay jiraan si aanu ugu talagalno dib u heshiisiin in loosii diyaariyo, degmadaas la abaaro, khilaafka laga saaro, kabacdina maamulka la dhiso. Marka qiimeyn iyo isu warbixin iyo in arrintan hadafkaa laisla fahmo unbaa shirkan maanta ku saabsanaa.
Sacaadatul wasiir, maadaama aad khilaaf carab baabtay, ma khilaaf ayaa jira ayaad is leedahay u dhexeeya dadka degan gobolka u socotaan?
Suheyday, Soomaaliya masaajidka Ilaahay lagu caabudo hadday ku jiraan khilaaf waa ku jiraan, gebigoodaba dhaqan bay u leeyihiin. Marka annagu hadda khilaaf taagan oo inkaar qaba oo lagu dagaalamayaa ma jiro, laakiin waxaanu ognahay markii wax la bilaabo inuu hadal imaanayo. Afeefan baan kasii dhiganaynaa, hadday jirto waan sii ogaanayna, haddayna jirinna alxamdulilah.
Haddii uu khilaaf jiro, qaab noocee ah ayaad doonaysaan inaad u xalisaan ka maamul ahaan?
Waxaa jira qaabka lagu xalinaya qaab dhaqan oo soo jireena oo dadkaas ku dhaqmi jireen iyo odayaal dhaqameed oo soo jireena ayaa jooga. Qaabkaasaan la kaashanaynaa. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaana inaan wax dhibaata aysan kaba dhicino.
Sida aan la soconno, waxaa jira in golayaasha deegaanka ee dadka ay soo dooranayaan. Marka adinka ka maamul ahaan shaqadiina maxay tahay?
Annagu wasaaraddii waxaana hoos imaanayeyn baanu nahay. Waxaanu shirkii baanu facilitate garaynaynaa, hay'adihii deeqda bixin jiray baanu dhaqaaley uga raadinaynaa, madashii baanu ugu bilaynaa, goobjoogna waa ka noqonaynaa, waayo mas'uuliyad baa naga saaran.
Gobolka Gedo ee aad doonaysaan hadda inaad u ambabaxdaan, maxaa idinkaga qorsho ah oo waxqabad ah oo aad u qabanaysaan dadka gobolka Gedo, maadaama halkaasi dhibaato badan ay ka taagan tahay haatan?
Waxaanu u qabanaynaa wax allaala wixii mashaariic horumareed ee aanu hadda helnay. Qaybta ugu badan Gadaanu siinay, qaybo kalena waa usoo wadnaa, waana gobolkii iyo dadkayagii iyo maamulkii aan madaxda u ahayn bay kamid yihiin. Waxaanu rajaynaynaana wax iyagu ku faraxsan yihiin inaanu u geyno. Markaanu hadda u warbixinana aad bay usoo dhaweeyeen, waana ku wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mashaariicdana qaarna waa socdaan, qaarna wadaday kusoo jiraan.
Mashaariicda hadda aad carabbaabtay ee aad tiri gobolka Gedo ayaan siinay ee hadda socda, maxaa ka mid ah?
Suhayba, mashaariicda haddaanu geynay Doolow bay ka socdaan, Baardheeray ka socdaan, Garbaharey bay ka bilaaban doonaan. Kuwa kale oo aanu hadda diyaarinana markii lasoo qiimeeyo oo ay naloo soo approve gareeyo, qaybtooda waa u geynayna.
Maamulka Jubbaland, sida aan la soconno, waxa uu jiraa ilaa iyo 4 sano. Marka ma la isdhihi karaa waad la soo daahdeen inaad wax u qabataan gobolkaasi?
Jubbaland waxa soo galaa waa wax kooban. Cid banaanka naga caawinta iyo cid kaloo meel kale ay wax naga soo galaanna ma jiraan. Waxa weeye marmar un baanu occasionally waxaanu helnaa mashaariic, mashaariicdaasaanu marka waxa weeye aanu isticmaalnaa. Marka lamaanu baahina, waxa weeye awoodda iyadaa sidaa ah. Waxaanu baryaynaana gacan saddexaad weeye. Marka wixii aanu helno un baanu gaarsiinaynaa markii aanu helno, markii aanu helinna sidaan ku heli lahayn baanu ku shaqeynayna.